Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, iyadoo maanta dunida muslimka dhammaan si weyn looga xusayo ciidda Ciidalfidriga, ayaa waxaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa isugu soo baxay dadweyne aad u tiro, iyagoo si weyn looga xusay ciidda Ciidalfidriga. Master jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa dadweynaha kula soo tukaday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay weheliyaan madaxda asxaabta qaranka. Waa markii ugu horreysay madal talo oo kalea ay kusoo wada tukadaan madaxweynaha Somaliland iyo asxaabta mucaaradka, iyadoo oo aan hore looga baran dowladdii tan ka horreysay ee dhowaan doorashada lagaga guulaystay inay kula soo tukadaan asxaabta mucaaradka ahi madal tan oo kale ah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Salaadii ciidda kadib ayaa khudbad kooban uu u jeediyey madaxweynuhu dadweynaha, isagoo kala hadlay inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka muslimiinta ah, dadka reer Somaliland iyo muslimka meel joogaanba, waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxaa leeyahay bishaa khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo nabadgelyo nagu gaarsiiyo, ciidda ciiddeeda nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay nagu manaystay nimcada badan ina siiyey, barwaaqada ina siiyey, nabadgelyada ina siiyey, wadajirka iyo midnimada ina siiyey, inagoo ku nool mandaqad dhibaatooyin fara badan ka taagan yihiin. Walaalayaal, dadweynaha reer Somaliland meelay joogaanba waxaa leeyahay ciid wanaagsan, iyo dadka muslimiinta ah ee meel kasta ay joogaan intaba. Waxaan leenahay, haddii aynu nahay dadka reer Somaliland, waxaynu ku soo caanamaalay oo wax ku noqonay ilaashada aynu ilaalinayno nabadgelyada iyo wadajirka aynu ilaalinayno ee dadkeenna iyo xurriyaddeenna aynu u soo maray halganka weyn ee dheer ee ay intu soo qaatay ee nafna baaba ku baxay, inagoo og mandaqada aynu ku noolahay dhibaatooyinka ka taagan iyo howlaha lagu hayo. Waxaa lama maarmaana inaynu gacanta isqabsanno, inaynu wadajirno, inaynu nabadgelyada ilaashano, culimadeenna, dhallinyaradeenna, odayaasheenna, siyaasiyiinteenna, oo ayna marka ay timaado nabadgelyada mandaqada aynu ku noolahay, nabadgelyada gudaheenna aynu wadajir, aynan dhinacna aanu dhinaca kale kaga bixin, aynu gacmaha isqabsano. Walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahay bisha bisheeda baqaar nabadgeena muslimka meelay joogaanba nabadgelyada aan dhigsano, wadajirkana ilaashano. Ilaahayna aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan waxaan leeyahay. Maanta waa maalin weyn.
Maalintii ciid fitriga weeye. Waa maalin la qaybiyo jawaa'iska Ilaahay qaybiyo sidii loo kala dheereeyey ee loo kala guulaystay. Waxaan insha Allah Ilahay ka baryayaa inuu Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naartiisa naga xoreeyo. Talabaad maanta waxaan salaamaya dhammaan dadka Somaliland, leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dabcan ciidamadeena qaranka, kuwa booliiska ee kala heegi kale, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa intaa aan ku darayaa, dowladnimo waxay tahay afar waaxood. Dowladnimo afar waaxood weeye. Waa cadlu umara, inay cadlimo sameeyaan madaxda markaa haysa xukunka, iyo sakhaawatu aqniyaa, nimanka xoolaha hayaana inay dadkooda wax siiyaan, waa rukun ka mida weeye. Rukun kale waxa weeye waa dacwatu fuqaraa weeye, dacwatu fuqaraa. Ninka miskiinka haddaan ducaynin arkuna wuu dubayay. Iyo cilmi culamaa, dadka cilmiga iyo cilmiga sheeganaya ay ka faaloodaan. Afartaa shay ayaa adduunku taagan yahay. Waxaa laga afartan Ilaahay hayna waafajiyo oo haynaga dhigo kuwii ku taagan waxaa quuti. Waxaa leeyahay dowladana waa la wada leeyahay, raaxa laga galo, wixii kale aan iska dhigno. Markay noqoto Somaliland waa in meel soo jeestaayo gees loo wado.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadleh, Ilaahaygaa isku keen keena mahadleh, Ilaah ciidda nabadda inagu dhameeya mahadleh. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala dhammaan inuu Ilaahay naga aqbalo dhammaanteeba soonkeennii, Ilahay naga dhigo kuwa u bishaaraynayo maanta yowm qiyaamaha oo jaa'isad fiican Ilahay si Ilahay naga yeelo. Waxaan hambalyanayaa ciidamada qalabka jira ee koranka jooga, ciidamada ammaanka iyaguna aan maanta ciidan nabadgelya inoo ilaalinaya, iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilahi waxaan ka baryay subxaana wa tacaala sanadka sanadkeena inagoo intaa kasii wanaagsan Ilahay na kulmiyo ayaan Ilahay ka baryaya. Waxaan xasuusinayaa bishaa bisheedii waxay ahayd markii aan muranka aan ku jirnay. Waxaan xasuusinayaa imanka halkaan ka soo baxay aan ku soo afuray 15 jeer baan fadhiistay 7daas sannadood ee dowladda hore joogtay. 15-kaas jeerba muran baan la fadhiistay. Maantana waxaan la fadhiistay kii horta u dambeeyaan fadhiistay waxay lixda qodob ee heshiiska lagu seexay. Maantana annagoo wada afurina ayaan sameexnay. Waa markii horreysay ee madaxweynaha reer Somaliland iyo asxaabta qaranku ay wada tukadeen first time. Waxaan sheegnaa insha Allahu taala inaan wada jirkaas iyo wada tukashadaas iyo wada shaqaynta in lagu waaro ayaan Ilaahay subxana wataala doonayaa. Waxaan madaxweynaha kula talinaa inuu noqdo madaxweyne u ah dalkoo dhan, madaxweyne oo Kulmiye iyo udub iyo wuxuu kala eegine dadku u sinaadaan ayaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala. Guurtuna waxaan leeyahay dalka buuqa ka daaya oo magaciina aad leedihiin iyo sumcaddiina hore iyo camalkiinu ha is yeeshaan leenahay. Dalkan constitution buu leeyahay, dalkan waa in sharciga la ilaaliyo. Ummadda wuxuu ku kala baxaa waa sharci. Sharci la'aan waa la isqabsanaya. Waa aragto waddada traffic baa jooga, sharci waa traffigeeniina kala qabanayay. Marka waxaan leeyahay guurtina xilkasnimadii lagu yaqaano odayaashii hore, nimankan wax dhaxlayo ee meesha ku helay dhaxlimo ku yimow, dalka xagaa u dhigamana iyagana muran daba dalkan uga baahna. Talada la soo jeediyey madaxweynuhu adeegay waa intaa lagu dhaqmaa waxaan leeyahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan, asalaamu calaykum.
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa ciidda farxadda dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan Somaliland iyo ummadda oo dhan. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadqaha inuu gaarsiiyo iyo barwaaqo iyo horumar. Ilaahay inta bugta ha caafiyo. Ilaahay inta tabaalaysa tabaalada ha ka saaro. Ilaahay ummaddeennana horumar iyo barwaaqo ha ku.
Waxaan salaan u dirayaa dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ummadda reer Somaliland dhammaantood meel kastoo joogaanba. Waxaa kaloon gaar ahaan oon uga rajaynayaa in Ilaahay sanadkaas sanadkiisa caafimaad iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Waxaa kaloon salaan gaara u dirayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo joogaanba. Wallaahi idiga iyo xaasaskiinaba Ilaahay sanadkaas sanadkiina barwaaqo barwaaqaha Allah ku gaadhsiiyo. Bahda warfintana waxaan leeyahay waa salaamantii, Ilaahay caafimaad ha idin siiyo.